Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Marka ugu horeysa, madaxda qaranka ee halkan fadhida iyo madaxda axsaabta iyo madaxda ururada bulshada kala duwan iyo dhammaan xubnaha shirweynaha dalladda SONSAF iyo marti sharafta kale ee kasoo qeyb gashay halkan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa ii farxada maanta inaan kasoo qeyb galo halkan shirweynihii lixaad ee isku xidhka ururada aan dowliga ahayn SONSAF. Sida anigu ma yihiin nin ku cusub ama madashan aynu joogno oo kale ku cusub, in badan baa kasoo shaqeeyey. Marka waxaan marka ugu horeysa u hambalyaynayaa shirweynahooda lixaad, madaxdii sanad soo haysay muddo xileedkii dhammaaday inay soo gaadhsiiyeen shirweyne qaran. Maaha hawl sahlan, waxa weeyaan waa hawl aan culus weeyaan in shirweyne la qabto. Qofka kasoo shaqeeyaa garanaya. Marka ugu horeysa waan u hambalyaynayaa. Waxa kaloo aan ugu hambalyaynayaa waxqabadkii baaxadda lahaa ee ay soo qabteen muddadii ay hayeen. Muddada annagu waan wada shaqaynay, sida guddoomiyaha guddiga doorasho uu sheegay, guddiga doorashadana wada shaqayn baanu lahayn marka laga tago, marka laga hadlayo labadii sano u dambeeyey marka doorashadu socotay. Waxa kale oo hadday tahay isku xidhka aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo hadday tahay ururada kale ee civil society-ga qaybahooda gaargaarka aba, si fiican baanu u wada shaqaynaa. Waayo fikradda aan ku wada shaqayno waxa weeyaan waa fikradda ah progressive ideaha ah dowladnimadu ama hay'adaha qaranka ee public sectorku inaanay keligood qaban karin adeega dowladda, laakiin waa in la kaabo oo maxay ahaydee la garab istaago. Waxaana garab istaagaya oo kaabaya ururada aan dowliga ahayn ama ururada bulshada ama ururada kale ee abaabulan ee ay dadka muwaadiniinta ay leeyihiin. Waayo dowladdu keligeed wax ma qaban karto, waa in bulshadeedu abaabulan ay la qabtaan. Markaa taas waa qodob muhima in marba la fahmo. Sida kaloo in la soconno, dalladan SONSAF kama koobna civil society-ga. Waxaa imika halkan aada looga xusay NGO-yada iyo civil society-ga unbaa xoogga la saaray, laakiin waxay ka kooban tahay shan sector oo aada u ballaadhan, oo waxaa ku jira ururada loo yaqaano professionalska, xirfadlayaasha, ururadii qareenada sida gareeqaanadii oo kale, ururadii dhakhaatiirta, ururadii injineerada, professionalska ka mid ah oo iyaguna qeyb baaxad loo weyna. Waxaa kaloo ku jira halkan oo iyaguna ka bara private sectorka, oo waxyaalaha ay dalladani gaarka la tahay ah, may kulmi jirin civil society-ga iyo private sector. Qof macaash raadinaya oo private sector hoggaaminaya iyo qof civil society volunteers ama humanitarian ka shaqaynaya had iyo jeer meel may wada fadhiisan jirin, laakiin ururadii ay lahaayeen private sectorku, kalluumaysatada, ganacsatada, chamber of commerce oo kale oo imika guddoomiyihii nala joogo, ururadii ay lahaayeen private sectorku, ururadii isgaadhsiinta, xawaaladaha, bangiyada, waxaasoo dhan baa ku jira. Anu waxaan xusuustaa markaan chairka ka ahaa dalladan aan hogaaminaynay, iyadoo horena ay guddoomiyeyaal badan uga soo shaqeeyeen, sanad iyo mar walba oo la ballaadhiyaa oo xubnaha, sida la xusay, xubnaha ka tirsan shantaa sector ururo cusubna way dhashaan, ururo cusubna way soo baxaan. Marka ururadaas soo baxayana waa in lagu daro, laga qeybgeliyo oo ay barh ka ahaadaan. Kuwii meesha ka baxay ama dhaqaaluhu saamix waayey ama sababo kale u burburayna waa in iyagana ay de ka baxaan dalladii. Marka sectorada waxaa kaloo ku jira ururada ka shaqeeya diinta ama wacdiga ama culimada, culimaa diinka waa xubinka, oo iminka tusaale ahaan ururka ugu caansan ee halkan xubinta ka ahi waa ururka wanaag faridda, alamr bilmacruuf wa nahy can munkar, xubin buu ka yihi SONSAF. Waxaa laga yaabaa dad badan ogeyn because sector badan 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 bay shabaha ayay matalayaan. Marka horta dalladani waa dallad weyn, marxalado badan baanay soo martay. Waxaan anigu aada ugu faraxsanahay shaqada fiican ay hayaan, hadday doorasho tahay iyo hadday sectorialka kala duwan shaqada ay u hayaan tahay.
Oo xidhiidhinta ah ama isku xidhka ah ama inay kaabaan ama inay tababar siiyaan. Marka taasi waa mid in ururkii sii ballaadhay oo maalinba maalmaha ka dambeysa meel baaxad u gaadhana waa arrin lagu farxo. Tusaalena waxa uu ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinku wuxuu imika inoo sheegay in dhaqaalihii qayb ka mida doorashooyinka la soo mariyey SONSAF. Taasi waa horumar weyn, waayo dhaqaalaha waxaa laynoo soo marin jiray oo dhaqaalo badan oo inagaga baxaa NGO yo caalamiya. Marka haddii capacitygeedu gaadho SONSAF iyo ururada kale inay capacitygoodu gaadhaan in dhaqaalihi caalamiga laynoo soo mariyo, taasi waa guul usoo hoyatay Somaliland oo dhan weeyaan. Waa guul weyn oo Somaliland usoo hoyatay, waayo dhaqaalo badan baa inagaga noqda NGO yo caalamiya oo lasoo mariyo. Intaa haddaan kaga gudbo SONSAF, xagga wuxuunbaa garan karaa qof ka soo shaqeeyey ururada aan dawliga ahayn ama bulshada, iminkana sectorka public ee dowladda ka tirsan baa wuxuu qiimeyn karaa ama uu qiyaasi karaa gapka u dhexeeya labada sector. Marka anigoo aanu labada dhinacba midna iminka ku taagan, midna ka soo shaqeeyey, maalin walbana la kulma, waayo ururada aan dawliga ahayn maalin walba way nala shaqeeyaan, hadday SONSAF tahay, hadday Nagaad tahay, ururada dumarka iyo carruurta ka shaqeeya, kuwa xuquuqda carruurta ka shaqeeya, xuquuqal insaan kuwa ka shaqeeya, dalladaha xuquuqal insaan ka shaqeeya oo maalin walba dadka difaaca si daily ah oo joogtaa ayaanu maalin walba igu yimaadaan anu wada shaqeynaa, waxaananu siinay access. Marka halka qodobka anigu waayo aragnimadaan u leeyahay labadii dhinacba waxaan farayaa in labada public sectorka iyo kan kale civil society iyo privateka iyo bulshadu inay xoog isugu xidhmaan, waayo markay cuduudooda mideeyaan ee ay wada shaqeeyaan ayaynu halkan meel kasii fiican gaari karnaa. Marka waxa aan usoo jeedinayaa public sectorka ama hay'adaha dawliga ah inay kalsoonida xoojiyaan oo ay civil society-ga albaabada u furaan, la kulmaan, la shaqeeyaan, soo dhaweeyaan, kalsooni yeeshaan. Taasi waa public sectorka. Civil society-ga iyo private sectorka iyo ururadaa kale aan dawliga ahayn waxaan usoo jeedinayaa inay xoog ugu soo dhawaadaan oo gacan fiican siiyaan hay'adaha dawliga ama public sectorka, sababtoo ah way u baahan yihiin. Meelo badan oo ay u dhuun daloolaan baa jira, meelo badan oo ay maxay ahayday aanay dawladdu gaari karin iyagu gaarayaan baa jira. Marka arrintaasi waa qodob isaguna muhima. Qodobka kale ee aan halkan ka xusaya waxa weeye laba qodob baa civil society iyo ururada aan dawliga ahayn had jeer ku dhaca. Mid waxa weeyaan resource dhaqaale darra awgood ayay u dhintaan. Taas waa qodob. Markaa sustainability-gii ururadii inay sii qaan gaadhaan, waxaa imika halkan laga xusay in ururo badani ay ka baxeen oo ay baxeen, kaa inay sii joogtoobaanna waxbaan ka tilmaamayaa. Qodobka labaad ee kalena waxa waa qodobka ah resourcekii ama dadkii khibradda lahaa ee civil society-ga ama ururada private sectorka ama ka shaqeeyey oo iyaguna guuraya oo ka guuraya, dabeedna taasina caqabad bay ku tahay. Markaa ta hore ee ah sustainability-ga, waayo dallado badan baa ka baxay khadka, ururo badan baa ka baxay, isku xidhmo badan baa ka baxay oo forums kala duwana, meelo badan oo research cilmiga ama cilmi baarayaal baa ka baxay. Waxaan usoo jeedinayaa SONSAF iyo ururada kale inay cilmi baadhis ku sameeyaan sidii looga badbaadin lahaa ururadu inay burburaan oo sustainability, sababtoo ah ururada bulshada ee maanta jira waddanka kuma filla. Waxaynu u baahanay intan iyo boqolaadkeed baynu u baahanay. Bulshadeenu meelo badan bay u baahan tahay wax lagala qabto, dhinacyo badan bay u baahan tahay wax lagala qabto, area badan bay u baahan tahay. Marka adduunyada loo eego numberkaynu maanta hayno, haddii wasaaradda qorsheynta la eego iyo numberkaynu u baahannahay, aad bay u kala duwan yihin. Marka halkaa anu waxaan qabaa inaynu darisno sababta ay ururo badan u dhimanayaan. Factor baana kow ka ah, kuwa kalena cilmi baadhis baa lagu keeni doonaa haddii la yidhahdo, laakiin mid wuu inoo wada muuqdaa, waxa weeyaan waa dhaqaale daro, waayo waxay ku tiirsan yihiin dhaqaale humanitarian ah oo aid ah ama caawima ayay inta badan ku tiirsan yihiin. Anu marka halkaa waxaan ka soo jeedinayaa in la abuuro funds kale oo aan ahayn ka caalamka inoo imanayo. Sida lagu abuurayana waxay noqonaysaa, maadaama private sectorkii ku jiro, ganacsatadii ku jiraan, chamber of commerce ku jiro, in qorshe lala yimaado. Waa qof bulshadii kusoo biiray oo haddana dhaqso u dhimanaya weeyaan.
Marka arrintan waxaan qabaa in area ay SONSAF qaadato oo ay dhaqaale u raadiso, sectoradii kulmiso, private sectorki u yeedho, dabadeedna qaabka marka ugu horeysaba balorta ay ka bilaabaan mustaqbalka SONSAF haddii dhaqaalaha caalamiga ee ay helaan istaago, siday SONSAF usii socon lahayd ama Nagaadoo kale usii socon lahayd ama SONYO kale u socon lahayd ama forumiska, tusaale ahaan Human Rights Centerko kale usii socon lahayd iyo kuwa lamidka ah. Waa lagama maarmaan qodobkaasi. Qodobka labaad ee kale, markaa sustainability-ga inay ka fikirtaan waa muhim. Marka Africa la sheegayo ama qaarado badan oo dunida la sheegayo, qaaradda Asia oo kale iyo Latin America iyo qaaradaha markaad eegto, waxaynu nahay wadamada ugu caansan ee ugu qanisan xagga civil society. Waxaan tusaale idiin siinayaa markii anu aan jaamacadda Hargeysa ka shaqayn jiray, departmentka lawga, qeybta sharciyada, waxa aanu keeni jirnay oo xidhiidh fiican aanu lahayn xarun ku taala Pretoria University oo Center for Human Rights and Democratization in Africa la yidhaahdo. Markaa sanad walba waxay iman jireen programka, waxay qaadan jireen 30 arday. Markaa saddex dal baa loo kala qaybin jiray: Rwanda iyo Somaliland iyo Sierra Leone, oo saddex dal oo ay dhibaatooyin ku dhaceen. Dabeedna markay halkan yimaadaan, 10 arday iyo dhowr professor iyo dhowr cilmi baare iyo staffkoodaa la socon jiray. Dabadeedna waxay darsi jireen Somaliland qaybaha kamid ah. 3 sano yimaadeen, saddexda sanoba report bay ka qoreen. Waxay la kulmeen, maxay ahaydey, dhammaan qaybaha kala duwan: dowladda, ururada bulshada, ganacsatada, private sectorka, civil society-ga, culimmada, cuqaasha, cid walba, salaadiinta way la kulmeen. Waxyaalaha markii dambe cilmi baadhistaa ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in ay Somaliland tahay wadamada qaaradda Africa iyo Asia iyo Latin America ugu horumarsan, maxay ahaydey, xagga civil society iyo ururada bulshada ee private sectorka ayay soo saareen. Sababtoo ah waxyaalahay la yaabeen waxaa ka mid ahaa berigaa may dhicin dunida ama uma malayn inay jirtaba hal dallada oo 46 organisation kusii hoos jiraan. Iminka Nagaad oo kale markaad eegto, iminka xilligan dambe war uma hayo, dalladaha qaar, iminka SONSAF oo kale iyo Nagaadii kuwa weyn, SONYO iyo 50, 60 kuwaasaa ku hoos jiri jiray, 70. Markaan anigu dee aan xogta hayay xilliyada, iminkana way kasii badan yihin. Marka ma dhacdo dunida in hal dallada inay waxaasoo urur ku hoos jiraan oo isku nooca. Eeg, iminka SONYO marka la leeyahay waa 40 ama 50 urur oo wada dhalinyara. Marka la leeyahay Nagaad waa intaasoo urur oo xuquuqda dumarka ka shaqeeya ama wixii kale la xidhiidha carruurta ama la de sectora. Waxyaalaha lala yaabay ka mid tahay. Markaa si aynu arrintaa usii joogtayno oo ay usii socoto oo ay halkaa fiicanay maanta umaraysa uga sii socoto, qodobka sustainability iyo dhaqaale alternative oo kaa donorka aan ku xidhnayn oo ka madax bannaan oo hadhow lagu sii wado in la helo, kaasi waa tala aan soo jeedinayo. Talada labaad ee kale aan soo jeedinayo waxa weeyaan waa qodobka ah in la darso, daraasad camiiqa lagu sameeyo asbaabta maxay u dhimanayaan ururadu, maxay uga baxayaan khadka, waa maxay factorieska, critical analysis in lagu sameeyo, inaanay noqonin uun inta datadii lasoo qaato wasaaradda qorsheynta. Wasiirkiina waa kalan ka joogay, datadii 20kii sano u dambeeyey, imisaa furmay, imisaa dhintay, imisaa shaqeeya, asbaabtu maxay tahay, dabeedna halkaasaa laga sixi karaa. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka kale ee aan ugu soo talagalay maanta inaan halan ka hayo ka sheego waxa weeyaan waddankeenana khuseeya, ururada bulshaduna role ka ciyaari karaan. Waxa weeyaan waddankeena shaqadii shaqa la-aanina way jirtaa, shaqadiina way buuxdaa. Waxaa tusaale ku ah sida ay malaayiinka ajnabiga ah ee waddanka usoo galay ama qaxoontiga kusoo galay ee dowlado badan oo dunidaa ka yimid ay boqolaal iyo kumanaan shaqaa u haystaan, dadkeeniina ay u shaqalaayiin. Qodobkaasi waa qodob aan doonayo civil society inaan maanta kala hadlo uguna soo talagalay. Waxa sababtu waa maxay? Markaa isaga laftiisu wuxuu u baahan yahay in lagu sameeyo cilmi baadhis, laakiin haddii aan waayo cilmi baadhista unbaa wax sheegta si saxa loo analyse gareeyey. Laakiin anigu maadaamaan kusoo dhex jiri jiray cilmi baadhista iyo qaybo badan oo kala duwan, waxaan doonaya halkan inaan ka sheego hal sababa. Sababo badan bay noqonaysaa, laakiin hal sababaan idiin sheegayaa, waana waxba ka qaban kartaa. Sababtaas waxa weeyaan Labor forceka ama xoogga cududa shaqaale dalkeedu ma abaabula, ma qorshaysna, xirfadii loo baahnaa ma haystaan, ururadii mihaniga ahaa ee abaabuli lahaa ee shaqo geyn lahaa ma laha, ma laha. Tusaale yaroo kale haddana hoos uga sii dagaalka waxa weeyaan, iminka waxyaalaha loo baahdo waxa kamid hodheelkan oo kale aynu joogno wuxuu u baahnaanaya waiters buu u baahnaanayaa, dad cleaners u baahnanaya, shaqaale badan buu u baahnaanaya. Source feed garaynaya oo dadkaa tababaray, waxbaray, psychologygoodii iyo attitude-kii wax ka bedelay, maxay haydey, jiheeyey oo dabeedna laga raadi backgroundkooda baadhay, hadday security tahay iyo hadday caafimaad tahay, backgroundkooda soo baadhay, waxa weeye ma jiro. Marka private sectorka halkan buu fadhiyaa, waa kan SONSAF ka tirsan, civil society-gana halkan buu fadhiyaa. Waana waajib. Haddii kale waxaa dhacaysa, haddii ajinabigu dhaqaalihiisu xoogaysto, dadka waddankani minority bay noqonayaan. Waxaa la wareegaya ajinabi baa la wareegaya. Adduunyada waxa weeyaan dowladaha waaweyn ee dhaqaalaha leh, ee xoogga waaweyn leh, ee xuduudoodu xidhan yihiin, ee fiisaha lagu soo galo ayay ku adkaataa inay ajnabiga controlaan. Waddan afartiisa xuduudba furan yihiin oo dhaqaalihiisu yar yihiin oo wax walba yar yihiin, haddii ajnabigu ay sii xoogaystaan oo shaqadii la wareegaan oo labor forcekii suuqii shaqada ay noqdaan, waxa weeye jiritaanka waddankani khatar buu ku jiray. Marka anigu waxaan idiin soo jeedinaya iminka tusaale yaroo kooban haddaan sheego, waxaa kamid haddii iminka maan ku arag dalka kambaniyo ama agencies, labor employee agencies, oo waxa weeye intay dadka tababaraan urura furta, kay u geynayaana commission ka qaata, qofka shaqada la geynayana commission ka qaata. Waayo waxa laga yaaba dad badan baa shaqa abuur raadinaya oo dhaqaale raadinaya. Marka hadday employee agencies kaa sameeyaan, dhaqaale badanna way ka samayn lahaayeen. Iminka tusaale yar waxaa ah waxyaalaha ay dadku sheegaan loo shaqeeyo ee reer Somaliland markaad ku tiraa maxaad ajnabi u shaqaalaysiinaysaa, waxay odhanayaan way ka daacad fiican yihiin, way ka shaqo fiican yihiin, way ka karti badan yihiin ayay odhanayaan. Eg, waa qodobo wax laga qaban karo. Innaga dadkeenu bay original waa brow. Qofku isagoo gaajoonaya buu ka odhanaya, "Waar ma iga taga, anu maanaha wax qodi kara," ayuu ka odhanaya, isagoo on daily life ka haynin oo aan maanta wuxuu ku shahaye haynin ayuu odhanaya, "Maanaa god qodi karaa, maanaa ceel qodi kara," ayuu ka odhanaya. Wax kale maaha, waa attitude, waa attitude-ka qofka, habka uu fikirayo wax laga bedelo weeyaan. In la yidhaahdo waxaad doonto ka shaqee, at the end of the game maalintu markay dhammaato lacag baad helaysaa, jeebkaaga dakhli baa soo gelaya. Anu markaa halkaa waxaan soo jeedinayaa ururadii privateku halkan bay ku jiraan, civil society halkan bay ku jiraan, in la mobilize gareeyo. Dad badan oo dhaqaale raadinayana shaqa abuur baa ka heli kartaa, oo qoladiina lacagta raadinaysa employee agency halkaasaa bay lacagta ka soo baxaysa, waayo commission baa laga qaadayaa, dadkii waa la hawlgelinaya, attitude-ka dadka wax laga bedelaya, waa la mobilize garaynaya, balwadaa yareeyaa la odhanaya. Maxay hayday waxa markaa la kaashataan idinkoo oo private sectorkii iyo SONSAF markaa cilmi baaris ka samaysaan, hay'adaha ku shaqada leh dowladdana la kaashada, sida wasaaradda shaqada, hay'adaha shaqogelinta. Maxay hayday arrintaasi waa qodob muhima. Waddankuna haddaan la is abaabulin sidaa iminka aynu ugu abaabulanahay, aynu doorashoba markay doorashadii kala gaadho u abaabulanay ee aanay waktigeedii ka dubdhacayn, ee dadkii queue-ga u galayaan, ee la odhanayo waa in baarlamaankii la bedelo, la odhanayo deegaanka waa in la bedelo, waa in halkan la bedelo. Waxaa loo baahan yahay sidaa inaynu ugu abaabulaano waddankeena, inaynu difaacano, inaynu dadkeena bilaa camalkaa shaqa u qabano, dadka waxbartay elite-ka ah, intan waxbaratay ururada aasaastay inay tusaan dadkooda bilaa camalkaa, inay hagaan oo ay forums u sameeyaan. Marka arrintaasina waa arrin kale oo aan runtii usoo jeedinayo. Ugu dambayn waxaan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay SONSAF, insha Allah shirkiinani guul buu ku dhammaan doonaa, doorashaduna si fiican bay, waayo waa urur camiiqa oo in badan soo jiray oo doorashadii waxaan u fududahay. Markaa guul baynu idiin rajeynaya inay idiin soo baxdo. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo dhanna waxaan, hadday observers tahay iyo hadday memberskii xubnaha tahay wax dooranayay tahayba, waxaan ku faraxsanay inaan maanta idinkala soo qayb galay oo igu soo casuunteen. Xoog baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.